Ninkii Sacad waxaa la odhan jiray Xuseen Maalin. Wuxuu yidhi: farihii Majeerteen raggii mahadhada u geystay, Maxamuud Saleebaan raggu meel cad kaga quustay, ma wadaadda welimaysta baa nibin la miilaysan, tirsi 10 milyuun baa nihiya lagiyo alaafe, matolmoo dharqaadiyo xer baa naga macaashaysa, rabba uga miciiniyo xertoo cararta mooyaane, jamaamiirtu soo maalin qura jaanta marin mayso. Afartaa maada intaan ka dayey, wuxuu yidhi afartaa saa maye inaan gabayga maahir ku ahaa marag furkeedii, afar kalena maan mariyo, waa miina daba taale inaan Mudug ka gurno, annagu gobol kale u meerno, oo Maxamed Cumar edag facliya mahad ku xaajaysto, anna awrta meel fog warra ha u malaynine, ninba muruqa meeshuu deguu maanta leeyahay. Dhulkan ay masaakiinta yaru marin u diidayso, raggan tanada madaxda u yahay maalqabkiiyo xoogga waxaa laga maruqsadaa rag kaa murqiya waaweyne, ma maray akhriyin meesha waa laysku dilayaaye. Ha maqleen Mariixaan gadiya midhaha Daarooda, Sacad baa mulkiyey dooxa Mudug loona mari waayo, ha boqolada malagoodgalay meel iska arkaane. Haddaad maagtay Sacad miigan iyo ciidamada naato, asaad madigii Daaroota oo keligii meel taagan, danyartii ismaglal ka soo waa murgucataaye. Caryaa moolka hoosaad gashaya kugu taga maanta, calbalyaa matoorada Galdogomaalka ku aroorsha, in la maata mooye caryaa soo hargara maalin. Wax Ibraahin Murux soo mantaxay macangagiintii, raggii muruga soo yidhi waddaan laga malaynayna akhra su'aal ma leh. Hadday seeftan mariyeena anna gabay ammaan iyo duca iiga mutaysteene. Labadeenna qolo yaa martay, yaase mudan ciidda? Horta yaa masaafir ugu tegay, yaase ku abuurmay? Yaa masaafir ugu yimid, yaase ku abuurmay? Dhulka aan muftaaxii xorro meel fog uga doonay, dhulkan gaal madaxfiix rakeeye maalin uga dhofshay, ma ilowday waatad kufriga meesha la ahayd? Ma ilowday miinada markaad kula dhex meeraysay? Marka Cabdulaahi Ciisaan u qaatay markuu leeyahay muftaaxii xornimo meel fog uga doonay. Kolkaas maalmaha uu gabaygaa tiriyey dagaal weyn baa dhacay, geel fara badan bay keeneen xuduudan dadku ay aan ku dagaalamaynay. Geelii ayaa leelkasuhu dhaceen oo nimanka reer Muumin Adan la yidhaahdaa dhacay geelii. Geelaas colku waa iska soo gudbiyey, 40 kadin buu ahaa, dhallaan qaybsa baa loo bixiyey, carruuraha boobay markii raggii ay iska soo gudbiyeen. Gabaygaa marka uu tiriyey sidaana wax u dhaceen ayaan gabiyey oo Majeerteen iyo oo ka ballaaran iyo Maxamuud Salebaan iyo waxaasaan ka adkaaday. Daarood madi baa tahay, cid kuu soo hiilinaysa male, seebaa leel ka soo wadaada ahoo nimankan xereedo iila diriiri karaan buu leeyahay, mugta maba dhici kartuu leeyahay. Waxaan ku idhi: Xuseenow, midkaad Xuseenow markaad shalay lahayd ama ma dhoodhaysay, miisaan hadduu kula lahaa maqaliyay Daarood, miqdhuuban buu nala noqdiye meeris taag darane, ma mudnida gabyaannimada waad mihindisaysaa, miskiin gudubla weyn baa tahe waad ismoog tahay, muftinimadii aad sheegatiye maahirnimadaada kaama muuqatee shay kalaa lagu masaalaay, dameer maalin ciyey iyo dhurwaa muu yidhaa tahay, inaadan mawlac gelinoo kitaab cidina ku meerin, miisaanka gabaygaagu waa kala marooraaye, madka iyo shadkuna waxay rabaan shay macruufo ah, haddaad macallin tahay oo culun lagugu maasheeyey, waxaadan madasha keenteen xuruuf murugsan jaallo, waad maruqsatay ee gabaygu waa kaa madowya, maraa iyo wuxuu kaa dhexgala ood masciirisheeda, mayiya badweyn baan ku gelin meel ciriiriye, masaajada kuwii keenadiid marye ee duugay, muruqbixiska nimankii ahaa wismutuxayaane, haddaanse meheradaadii horiyo meeshii ku celin, murankana waxaa nooga haray maalmo dabadoode, tanna maqal majnuunkii gabyo waan muddacayaay, Majeerteen dagaal kulama gelin maaruflow shalay, Maxamuud Saleebaan ma iman dooxadii Muduge, waxay madaxyaweynda degtaa mooshinkaa bariyi, ilaa marinka Raasiyo Nugaal udubkumaasheeye, Baacalina madashadu waa marinka ciideede, bicidyahanku meeshuu dagana waa aad maqasheen oo hareeriga Magoliyo Wardheer kama maqnaadaan, inta madax madow baa la siimay iyo Majeerteene, mahigaan see ula tatayn maanyaraa tahay, meeshaba ma iman reerahaad magac dhabaysahay, markaad qolo ismaagtaanba waad marin habowdaaye, warwa Aadan Mahad wixii qoryaha kaa maroorsaday, Bardagol markii kaa qabsaday maqal islaankii, maantaas waxay kaa dhigeen maata caana leh, markaad edag facliya Maxamed Cumar sawdka marinaysa, rag durriyad muneefeed aho magaca Daarooda waa niman maqaawiirahoo ka martabad roone, yaad mooday adiga ahaa duul majaafaa oo maarifliyaha barxabuush meel la soo gala, axad yahow malaasane caqliga laga madoobey, anigaa macnaha dowladnimo haatan kuu marin, waad mala habowdayay sidaad mooday ma ahayne, waxaad maqashay inaa Ciise baa soo mintiday waaye, sayidkii marxaladii adkayd waasagii maray, malyuumaad Daraawiishuhu mariyey gaalkii, intuu midab gumaystiyo kufaar gooyey madaxooda, ama koofil mayliga u dara uguna maansooda, inuu magaca Soomaaliyeed meel isugu keeno oo calanka dheer noo mudu maalintaa rabay, mudnaan iyo inuu sharaf lahaa waa midaan hube. Marka xigayna leegadii waxay jabisay mooskii ku macaashnay calanku matalay maalintii hore, gobonnimo raggii mamsha way mahadsanaayeen.
Anaase macallinkaagii ahaa maalin iyo leyle, majarahana anaa ku hayo ku mufti ahaay. Miskaha aabbahaa wuxuu ku qabay harig magdaysnaay. Markuu ariga soo maalo oo aqalka ii mooso oo faraska ii soo miree maqasha ii raaco, masagada ninkii tumi jire mood ii odhanayay, hadduu maanta magac fiican iyo ii martabad sheegtay, miyaan maan barrey iyo bilaa lagu masaalayn? Haddaadse maalma sii joogto uun mawdku ku haleelin, masale aad la yaabtiiyo waxaad moogtahaad arage. Dhulka lagu murmahayiyo wuxuu saacad ismoodsiiyey, maangaabku gabaygu akhriyey mahadhaduu reebay. Inta aan xornimo muuqatiyo calan la meelayn, ninba meel cayiban buu lahaa waana loo marag. Anigaa mas-uul ka ahaa waadse moogtahay, boqor magac leh iyo waxaan ahaa lagama maarmaane. Maamuuska aan kugu qabaan cidina mogayn. Baqalkii fardaha lala mire miri la soo joogay oo mooday inuu gaari kara soo matali maysid. Macno kalena waa leelkasa hadmadi ku sheegaysid. Ninka mahorad weyn iyo jawaan madaxa loo saaray, goortay miskihii kala dhaceen dhididna maasheeyey, miisaanka ii badi ku yidhi mudanihii joogay, macnahaaga saasoo kalea lagu masaalaayay. Adigaa ismaxduuminayo seegay marinkii, markhaatigana adiga furo muujay hadalkii. Markii meelu ku xanuunin baan midigtu daynayn. Maamaada gabaygaagu waa murugo ceebeed. Raggii modhar inuu qaadi karay shalay mataalaysa, maal iyo waxaad mood lahayd meersadoo dhece. Waataad majiiraha baqaha marada tuurteene, maydkiinnu waa tuu warraahaarihii Mudug. Nin shabeel muskaga booday oo micida gaarsiiyey inay maradu daahir u ahaan waa midaan dhicin. Madaafiicdii aan kugu ridiyo mawsarka iyo suuga maxfallada waxaa lagu hayaa saad u marateen. Haddii laysmahoobiyo dagaal kuma macashtaan. Marrahiiyo qur-aankiina waa midaan ku dheeraay. Mufsidii inaan jaahil tahay waan kumaan garan. Muslimaan wax ka qabin qofkii gooye madaxiisa, ninka yidhi jannu mudanaya malihi waa been. Maxaan gaal mujrama kala murma, muumin baan ahay. Adduunyada raggii horu mulkiyey kana macaashay, midnimay rabaan iyo dadkuba inuu midoobaay. Masaladaa rag baa diiday oo egay meel kale. Murfiya baryahan xabarxabuush maare laga waay. Xeri inay miskiin tahay raggii moodi jiray eedii. Wixii malagi gala dhagaha waa laga malaasaay. Waxa marag ma doontaa inay saacad maquunsheen. Maygag lagootu qubnaa madaxyadiinnii, macaash lagama helin weerarkay soo mutuxayeene. Digir maraqle goortay helaan madax ma yeeshaan. Imaqlay waxay keentay waa miiska aad tahay. Waa madaxyago waxa qabsaday maanta reer Jalaf. Wuxuu maal lahaa saacad xeryaha lagu madoobeey. Maycadkii horweynkii rag baa meersadoo helay. Wax hortaada lagu maalayaa sidigta maandeeqe. Maslaxa iima siinina anaa kaa maroorsaday. Mahmahyo hore baa jiriya xaal macnaawiye. Waraabihii kudmada maagay ee dabada loo miisay, macnahaagu waa saas, adaa ii markhaatiye. Haddii aan masalo taa ka daran idin muhiimsiiyo, kuwii maqasha reerkeena didmadu ku raacay, mareegaha kuwii gelin jiray aqalka moosay, maaraha kuwii lala dhaco mudi jiray dhul, markaad naagta murantaan kuwii maxalalka u joogay, mooyaha kuwii tumi jiray badarka miisay, nimankii mulkiga noo ahaa moodka iyo noodka oo aan muraadkan rabiya meel u diranayay, maqaarada kuwii holi jiray ama magdaynayay, intaan caalankan mudanee xornimo loo mashxaradayay, gumaystuhu intuu meelay oon dowlad maamulannay, muran iyo xumaan bay galeen maalin iyo leyle. Dameer muun ahaan jiray reer kale maalma laga daayey. Laba milay hadduu joogo uu kabadda mogaado oo aan miskaha lagaga rarin tanigyo miisaan leh, goortaad muctaad noqoto baan maaro loo helin. Maskabkiisu waa inuu biqlaha kugu mabsiiyaaye. Adinkana macnaha kaas ayaa la idin moodaay. Maalmihii kacaankanu dhashaad nala misowdeene, waataan madaxa kaga joogsan jiray sida makaabkii. Ninkii maroodi daandaansadaa wa majnuun falane. Waad ismahadisay aakihii miilil makaa keenay. Raggii magaca weynaa ma iman maalintii hore. Maqaawiirtii reerkalkasana meeshii may tegin. Weli maanga weeyaan kuwii miicida ahaaye. Allaaba waa mar kale iyo dagaal inaad majirtaane. Adoo maalintii hore ciyaal marada kaa qaatay, haddaad maarsan weydaan xiriir baa inoo madala. Matag iyo haddaan digir qurmuun dunida maanshaynin, mudana waa ii celin haddaan lagu muraaqoonin. Meeshaad istaagtaba haddaan muusar kugu xiimin, haddii aadan mareeg orod ku tegin milicda jidaalka, alla ilaahay sidaan muday iyo malihii waa been. Afartaana ma'da intaan ka dayay marin ma qaadsiiy. Mufti iyo sida caalim sheekh magana mau sheegay. Ma macna iyo baydgaabku waa kala marooshaay. Nin walba maqaamkuu fadhiyey marinkii soo dhaafi. Mugdigii iyo hameenkii kuwaan maalin uga yeellay oon marinka toosnaa barnoon diinta maqashiinay, minhaajka iyo kitaabada kuwii aan u macnaynaynay, nimankan maryaha xiran aqoonsida majuusiinta oo aan magaalada barriya saraha meegaaran, kuwa aan macnaha dowladnimo wada muhiimsinay, mushtarnimada nimankan barnee Yurub ka maalaystay oon macallinkoodii ahayn maadada u dhigayay, allaaba waa abaallay marshiya mahaday sheegtaane. Midiyeyba ii looshadeen laygu mawtiye. Nimaan meher ku dhalan baan wanaag muujin weligiis.
Mooradaada ii lama geshiya minanka kaaga ah, manfac lagama helo weelashuna maylisuu halis. Inaad kaas mataalkiisa tahay waxa idin muuja. Muslimaan wax kaa qabin ayaad col u maqiiqdeen, mana mahadinoo waxa idin helay shay masiibo ah. Malaf malaftii saacadow haddaad maradhac joogtaan, mirkii kaa qabsaday caada kibirkanoo ka malweyn, maryo dhiig lahaad kala tagteen miirtii labageed. Mahad waxaan u celin wiilashii muujay sharaftaas. Murre iyo dhunkaal weeye aan dhuunta marahayn, muxuubada ay haysaan ka baqay mayr inaan tage. Alla ilahe, inkastoo raggaad soo madheen, alla ilahe, maqsuud baan ka ahay saad u marateene. Inkastoo raggaad soo madheen mawdka ka adeegay, maataynna aan kaa dilnoon kugu madoobeeyey, madadaalo bay naga ahayd maalin laayo ah. Haddeeraan jab kula maaganahay waadse moogta madaafiicdaan haysaniyo mawsarka iyo suuga. Macbuudkaan ku dhaartay haddaan kugu dulmiisaano inaadan mirna nagu qaadanayn geliya maankiina. Maskaxdana u sheegsa dabaalmaan yar baa tahay. Mulku duniya qoonkii helee magac ilaah sheegta, mashaqadii Fircoon gaadhay iyo meel xumugu halis. Nimankii kabcada inay masixin mihindisoonayay, boqolaal maroodiya kuwii meel isugu keenay, makshuuf weeye oo waxa qabsaday waydun maqasheene. Adna jaahil maran baa tahaye, milicso taariikhda baan ku yidhi.